Guddiga Farsamada Arrimaha Doorashooyinka ayaa ku dhawaaqay in xubnaha guddiyada doorashada dalka inay ku soo xaroodaan ugu dambeyn maalinta Khamiista si loogu bilaabo tababaro ku saabsan habka ay ku shaqayn lahaayeen. Guddoomiyaha Guddida Farsamada Arrimaha Doorashooyinka dalka ayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku wareejiyay liiska xubnaha kama dambaysta ah ee guddiyada doorashada dalka, islamarkaana dhowaan lagu gudageli doono howlaha doorashooyinka. Guddoomiye Cabdiqaadir Cilmi Cali ayaa sheegay in muddo toddobaad ah la tababari doono guddiyada, kadibna ay dhexdooda ka dooran doonaan guddoonkooda. Xubnaha guddiyada farsamada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale shaaciyay in guddiyada marka uu tababarku u dhammaado si toos ah ay u gudageli doonaan qabsashada doorasho loo dhan yahay oo xor iyo xalaal ah. Ra'iisul wasaare Roble ayaa la sugayaa inuu dalka ka hirgeliyo doorasho lagu wada qanacsan yahay oo wakhtigeeda ku qabsoonta, waxaana la filayaa maalmaha soo socda magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka inay ka bilowdaan ololaha doorashada musharaxiinta xildhibaanada baarlamanka labada aqal ee dowladda Soomaaliya, kadibna xigi doonto tan madaxweynaha Soomaaliya. Sakariya Xuseen Cali, wararka telefishinka caalamiga ee Gobonimo.